Waxaan ku idhi ree hebel way kibreene, rag ha laga laayo. Go'aankii bay qaateen, qoryay qaateen, rag meel fadhiyay maqaaxi ugu tageen, qaar bay soo laayeen. Qisadaa nabadoonku markii uun miithaal bay ahayde, waxay ahayd ninaan in badan ka warramay oo waagii dambe iska fiicnaaday oo nin ahludiina markii horeba ahaa, laakiin si ay ula yar qalloocatay. Marka ugama jeedna nabadoonnadu inay xun yihiin. Nabadoonnadu waa dad badan oo wanaagsan bay leeyihiin oo xilligan adag in badan baa lagu soo gaadhay. Waxay iyagu dhibaatooyin iyo culays qabaanba dad badan bay badbaadiyeen iyo wanaag badan bay sabab u yihiin. Laakiin waa la iska dhex shaqaynayaayo. Dee qaar badan waxaan ognahay nabadda iyagaa god dheer ku rida, markaasay kadib bay raadiyaan iyagoo god dheer ku soo ridaba haddana doonaan. Ninkaa odayga ahaa marka hadalkiisoo kooban wuxuu ahaa wakhtiga aad u dambeeye waxay ahayd wuu ii sheekeeyo, wuxuu igu yidhi qoladan tabliiqaa buu la socday oo marka inuu nabadoon ahaan jirayna waan aqiinay. Marka anaa weydiiyo ku uri wixii kula xumaa ii sheeg. Wuxuu yidhi dembi aad Ilaah uga tooba keentay in lagu celceliyaa ma fiicnee, waxba iga weydiinin. Waxaan ku idhi habeenkii kuugu darrayd ii sheeg. Wuxuu yidhi wiilal baan shiriyey aan isku haybnahay. Waxaan ku idhi yaa aniga cadaabka aakharo iyo ceebta adduun iga furta maanta, waan ceebaysnahay. Erayga ma fahanteen? Ceebta adduun iyo cadaabka aakharo, cadaabka ceebta waa wax sahlan, yaa aakharo naar diyaaru ah. Wiilal aan adeeruha faraha taagay buu idhi. Waxaan ku idhi ree hebel way kibreene, rag ha laga laayo. Go'aankii bay qaateen, qoryay qaateen, rag meel fadhiyay maqaaxi ugu tageen, qaar bay soo laayeen. Subaxdii markii waagu baryay baan telefoon diray, London baan u diray. Nin ninka waxlaynaya, labada waxlaynaysaba waxaan dakanaynayaa laba ninoo dibadda jirta oo lacaga aan ku tuhmaayo, yaa mid walba mid la walaala. Waxaan ku idhi marka qoladana sibaan isu haynay oo dadka dariskii inta badan waa kana laysku salliday, Soomaalida labada isugu dhow baa isugu daranay. Marka waxaan idhi buu yidhi, ma maqlay hebelow? Haa. Waxa dhacay miyaad og tahay? Wuxuu naba doonay maya. Wuxuu idhi hebel iyo hebel walaalkaa iyo ina hebeloon adeerkaaba xalay israacay. Niman ree hebel oo maqaaxi fadhi oo allahooda la yahay oon koobiya aan naga daadinin baa dabka la suray. Ree hebel waynu heshiinay, wixii naga dhexeeyey waa ka bogsannay, xalay dhalay baan ka noqonnay, soo ma ahayn? Waa la laayey oo waa la baabi'iyey oo birtaa laga aslay oo intaasaa dhimatay, intaasna way dhaawacantay. Waxa loo jeedoo dakanada la gelinaya waa aniga, gurigaygana waan gadanayaa. Intaa iyo intaasay waatay igu dhacaan, berrina safar baan ahay oo Nairobi baan u socdaa. Nabadoona xaal iyo xumayn qaado, raalli ahaw, waddanka ha ka tegin. Warcadda waddan raataan arki doonaayo, waddanka waan ka tegi buuhi. Gunya ay guntu dhashay, magaciinina waad xumaysan, kaygana waad xumaysan, anaa lay dilaya, anugu ma joogaya, gurigaygana waan gadaya, waana tegaya. In badan markii afka layga sasabay, aniguna aan sasabkaaba iska rabo, yaan idhi buuhi dee gun baa tihiinoo sida nimanka ree hebelna 100,000 oo wada socota weligiin maydaan arage, lacag soo bixiya, marka lacag baan ku joogi karaa. $100,000 baa la soo diray buu yidhi nabadoonku. Lacagtii inna qoladii baan xadhaadhsimo ugu geeyey, inna Aasiya duug baan ugu geeyey, inna xaal tol baan ugu geeyey, wixiina waan soo qaqabanayaa baan xageen ka soo qaqabanaya, anaaba diray. Iyagii baan sii diray oon idhi buuhi meel heblaayalay gaadhi u raacayaa idinka daba imaan kara haddaad kayntaa tagtaan. Iyagiina waan meesha waan dhaafsiiyey, anigii iyo reerkii unbaa ka wada xaalnay. Lacagtiina dee xoogaa ganacsiyo nolol baan dib ugu furtay. Dee xoolo badan baa waa hore iga soo gaadhay, bal sheekh seen nidhaahnaa buu yidhi, hadda laga bilaabo seen wuxu maaraynaa balaayada, wax badan baanu ku dhallay, waa ku carruur korsannay. Aniga intaan nabadoon dhegaysanayay ninkaan unbaa ila layaa badnaa, haddase waan ka tooba keenay buu yidhi. Laakiin de waxaan ku yidhi haddaad ka tooba keentay lacagtii waad haysataaye, toobadaasi armayna weli dhammaystirayn. Horta nabadoonkaasuu ahaa. Ta kalena waxaan leeyahay waxaad og tihiin xadiidku Nebi Maxamed yidhi calayhi salatu salaam baan ku gabagabaynayaa. Nabigu wuxuu yidhi zaman baa iman doona. Riwaayadaha qaar waxaa ku soo arooray wakhtiga uu iman doono ninka la yidhaha Dajaal, qubayla Dajaal. Riwaayadna waxaa ku soo aroortay aakhiru zamaan, waa wakhti yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha waa la rumaystaa, wa yukadabu fiiha asaadiq, wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in. Khaa'inka oo dhani waa nin run sheega oo ummadda danaheeda ka shaqeeya. Amiinka oo dhan qofka ammaanada lihina waa khaa'in cagsigeed. Wayatakalam ruwaybida, ruwaybidadaa hadli. Ruwaybida waa maxay baa layidhi? Wuxuu yidhi waa nin taafiha oo xaqiira Oon diin iyo dhaqan iyo sharaf midna ilaalinaynin, haddana caawo dhan halkaa u taagan inuu danta ummadda isagu ka hadlo. Difaacayaasha waa taqaaniin hadda Puntland, ninka diinta islaamka ugu yaqaana ee muftiga u ah iyo ka ugu liitee ardaalka ah meelaha ka dhex hadla hadday isqabsadaan, cidda waa taqaanaa. Abijahl markuu nabiga la hadlay wuxuu yidhi ninkeenna ku taageero badan togan waa la arki doonaa. Ninkooda taageero badan toga Puntland dhexdiisa waad garanaysaa dee. Marka waxaynu leenahay waxaasina way dhacayaanoo way jiraane, laakiin inta wanaagga doonaysaa inta xumaanta doonaysaa ka badato. Wanaagga aynu wada doonna kulligeen, intaasoo diyaar uma nihin. Inteenaas haddaynu run sheegno, beledkaynu caawa joogno wax badan baa iska bedeli. Inteennaa keliya haddaan run sheegno caawa, inteennaa keliya haddaan run sheegno, baashu dhabi naga noqoto oo berrintaynu israacna aan nidhaahno yaa imtixaanahoo degmadan dhibkeeda ka shaqeeya, war hebelow Ilaahay ka baq. Dadku waa dad wada wanaagsan weeye, laakiin wanaagga in laysu dardaarmo oo laysku dhiirigeliyo u baahan tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.